Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo dagaal khasaare uu ka dhashay oo maanta ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xogo dheeraada oo ka soo baxayo weerar qaraxyo ku bilowday oo maanta lagu qaaday kolonyo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan xilli ay ku sugnaayeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga helay cudurka COVID-19, iyo berrito oo Villa Soomaaliya ay sheegtay in madaxweynaha baaritaan kale lagu samayn doono. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay in ay qorsheynayso sidii dhallinyaradii tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea dhowaan dib loogu soo celin lahaa waddanka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo xogaga Al-Shabaab uu maanta ka dhacay duleedka degmada Matabaan, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa ka dhashay halkaasi kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal ay ku qaadeen deegaano hoos tago degmada Matabaan ee gobolkaasi. Wararka ayaana tilmaamayaa in iska horimaad u dhexeeyo labada dhinac uu ka qarxay halkaasi, kaa oo geystay khasaare kala duwan, sida ay shaaciyeen ila dadka deegaanka ah. Ciidamada weerarka qaaday ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay gudaha u galeen deegaanka la yidhaahdo Qabno oo bar kontarool ay lacaga ku qaadan jireen kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dagaalkaasi, gaar ahaan howlgalka ay ka wadaan duleedka degmada Matabaan. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyey qarax maanta wariyaal iyo ciidamo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan lagula beegsaday agagaarka degmada Matabaan, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ugu yaraan afar qof oo laba ka mid ay shacab yihiin ayaa lagu dilay qaraxaasi, saddex kale oo laba wariye ay ku jiraanna waa ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxay ahaayeen laba askari, darawalkii gaariga iyo nin farsamo yaqaan ahaa. Wariyaasha dhaawacmay oo ka tirsan telefishinka maamulka Hirshabeelle ayaa kala ah Khaalid Maxamed Cusmaan Ilkacase iyo weliba Cabdilkariim Maxamed Siyaad. Hiiraan ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, waxaana ay ka fuliyaan weeraro toos ah iyo qaraxyo geysto khasaarooyin kala duwan. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay galabta xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu ku dhacay cudurka COVID-19. Afhayeenka ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid wanaagsan, waxaana uu xusay in aysan jirin ilaa iyo hadda saamayn muuqato oo cudurkan uu ku yeeshay caafimaadka madaxweynaha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ay wanaagsan tahay, ayuu ku yidhi shirka jaraa'id afhayeenka madaxtooyada. Cabdikariin Cali ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu si caadi ah u wato howlihiisa, isaga oo raacayo talooyinka iyo habraacyada caafimaad oo ay dejiyeen wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo la xiriira talooyinka cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga mahadcelinayo ducadii ay u soo duceeyeen markii ay maqleen in madaxweynaha uu ku dhacay cudurka COVID-19. Afhayeenka madaxtooyada ayaa tilmaamay in madaxweynaha uu horey u qaatay tallaalka cudurka ka hor inta uusan cudurka ku dhicin, taasi oo yaraysay saamaynta cudurkaasi.
Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha berrito laga qaadi doono baaritaan lagu ogaanayo xaaladiisa caafimaad iyo in weli uu qabo cudurka COVID-19. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay war ka soo saartay xaaladda dhallinyaradii tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea xilligii waddanka uu madaxweynaha ka ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadaasi dhowaan dib loogu soo celiyo dalka si looga faa'iidaysto. Tirada markii uu Madaxweyne Farmaajo wareejinayay xilka 5000 ayuu ku sheegay, wuxuuna madaxweynaha ku wareejiyey faylkooda, waxaana shaki ku jirin maadaama uu amniga yahay waxyaabaha hortabinta u leh dowladda. Maanta maalin looga baahi badan yahayna ma jirto, ayuu yidhi afhayeenka, in ciidamadaasi waddanka lagu soo celiyo. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in keenitaanka dhallinyaradaasi ay u baahan tahay waxyaabo badan oo uu kow ka yahay dhaqaale. Waa la keeni doonaa, buu yidhi, ciidamadaasi, qorshahooda ayaana socdaa. In 5000 oo askari lasoo daabulana waxay u baahan tahay, buu yidhi, waxyaabo badan oo dhaqaalaha ugu horreeyo. Dowladda diyaargarow ayayna ugu jirtaa sidii wiilashaasi loo keeni lahaa loogana faa'iidaysan lahaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka. Ma uusan faahfaahinin waxa ulajeedada dhaqaale iyo weliba haddii uu ka wado sidii meel loo saari lahaa mushaarkooda. Horey waxaa jiray war suuqeed sheegayo in ciidankaasi ay u xayiran yihiin dhaqaale, balse taasi wax caddaymo ah looma hayo. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya diyaar ay u tahay inay la fadhiisato waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi si ay xog fiican uga siiyaan xaaladda wiilashooda ay ku sugan yihiin. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo beegmayaa kadib markii magaalada Muqdisho isu soo bax ay ku qabteen waalidiinta dhalay wiilasha loo qaaday Eritrea, kuwaasi oo madaxweynaha cusub ka dalbaday in uu ku caawiyo sidii ay ku heli lahaayeen ilmahooda oo maqan dhowr sano. Ciidamada loo qaaday Eritrea ee la xaqiijiyey sanad ka hor in uu u dhammaaday tababarka ay qaadanayeen, waxaana jiray warar iskhilaafsan oo ku saabsan sababta aan weli loo soo celinin.
Sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aada u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhexaysa 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiiro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Wax su-aala?
Dalka abaara ayaa ka jira.
Maxaa loo qaadan waayay talada ergeyga gaarka uu soo jeediyay ee lagu yareynayo maalmaha xorriyadda ama lagu dhaafayo, maadaama dad gaajo ay u dhimanayaan ay jiraan hadda?
Maxaa loo yareyn waayey? Iyada oo weli la weyneynayo maalmaha xorriyadda oo la siinayo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin, ayaa haddana madaxweynaha amarkiisa, haddaad dhegaysanaysay warbixinteeda, waxaa ku jirtay in madaxweynuhu amray in munaasabadan awgeed dadka abaaraha si gaara loogu gurmado. Wax badan oo la qaban jiray oo ku saabsanaa munaasabadda xorriyadda oo la baajiyey baa jira. Lacagihii ku bixi jirayna waa lacagaha hadda magaalooyinka ay Xudur, Ceelwaaq iyo Gaalkacyo iyo ka mid yihiin loo wado oo dadka loogu gurmanayo.
Wafdi ayaa la socday, isaga keligiisa ayaana laga sheegay COVID-19. Ragga kale caafimaadkooda ma la baaray oo wax baara ma laga hayo bulshada? Ilaa wax la soo bandhigay madaxweynaha oo keliya waaye. Ragga kale la socday wafdiga maxaa ku dhacay?
Aad baad u mahadsan tahay. Ayuub Somaha, Somali Cable. Ayuub, wafdigii madaxweynaha la socday anigaa ka mid ahaa. Intayadii madaxweynaha la socotayna shalay iyo maalintii aan nimidba waa nala baaray. Maalintii Jimcaha soo bixina waa nala baaray, maanta shalayna waa nala baaray. Dhammaanteenna waxaanu ahayn negative oo cid laga helay ma jirto. Mas'uuliyadda guud ahaaneed ee dowladda iyo qof qof ahaan nooga saaran inaanu haddii cudurkaasiba jiro is ilaalinaan anagoo fulinayna, ma aanan soo dhex galnin dadka haddii wax cudurkaa qabaa ay nagu jiraan. Marka dhammaantay waxaanu nahay negative test baana laga qaaday.
Abaaro markii lagu hadlaa wali jira deegaano go'doonsan oo la deeri korna ama la deeri korna. Villa Soomaaliya may qorshe ku leta deegaanada go'doonsan dadkana baahayan ku dhimanayaan?
Meelaha sida aad u sheegtay la deeri karin, intii la deeri karo waa la gaari. Inta aan la gaari karinna, maadaama arrin amni ay tahay, iyaduna waxay qayb ka noqonaysaa qorshaha amniga ee dowladda, insha Allah.
Magaca waa Cabdifaax Muumid, 5 TV ka tirsan. Su-aasha rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda Soomaaliya inkastoo ay tahay dowladda hadda xukuumaddii soo dhisayso ay cusub tahay, madaxweynuhuna uusan ahayn qof cusub, haddana yaqaan istiraatiijiyadii iyo weliba qorshayaashii lagu shaqeyn lahaa. Dalka ay abaaro badanaa ka jira. Dabcan waxaa moodaa inta badan su-aalihii lagu weydiinayay madaxweynuhu inta badan waxyaaluhu ka hadlayay ay u badnaayeen arrinta abaaraha. Dadka abaaruhu ay saameeyeen waxaa jiraan goobo badan oo ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Qorshe ma jira oo amni ah oo madaxda ay ugu fiirsan tahay, sida hadda gobolka Bakool oo kale way goodoonsan tahay muddo dhowr sano ah, weliba waxay ku dhowdahay 20 sano? Qorshe ma jira oo ugu dirsan dowladda Soomaaliya in dadkaas abaar keliya ay saameyso wax loo geeyey maahane, qorshe amni oo dadkaas looga xoreynaya ma jirtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta amniga iyo go'doonsanaanta magaalooyinkaasi waa su'aal aad miisaan u leh. Waxaanan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan jawaab idinkaga keeni doonaa xafiiska amniga qaranka. Buulo Burde iyo gobolka Bakool amni ahaan waxaa xafiiska amniga qaranka uga qorshaysan iyo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan si aad uga warraysaan dadkan ugu gudbisaan. Jawaabteeda waxaan idinla wadaagi kulanka dambe, insha Allah.
Haddii Israel ay soo dalbato inay xiriir Soomaaliya la sameyso, maxaa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan arrintaas?
Arrinta ah jihaynta siyaasadda dalka oo wax badani ay iska bedeli karaan, maadaama sidaan idiin sheegay Israa'iil aanaan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Waxaa la yidhi wax gunti lagu qarin kara ma ahan arrintaas, wax hoos hoos loo oran karo ma ahan. Kolley talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa, waana talo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taalla. Wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan amaan anigu hadda jawaabteeda ku siin kara.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.